100,000 ka badan, 100,000 oo faran ee baankaa lagu khasbaa inay account ka soo furtaan. Kolkaa had iyo goor kolka bishu ee tahay 10, waxay siiyeen baananku, waxay siiyaan inuu lacagta uu qaato saddex meelood kolka laga dhigo laba meelood sii qaadan karo, iyadoo ribadii ay dul saaran tahay 14%. Had iyo goor inta imanaysa ee halkaa wax ka qaadanaysa waxa weeye dadka qaadka cuno ayay noqdeen, waayo waxba way isku gaari waayeen. Waa inuu amaah qaato oo uu amaah kale ku bixiyo. Kolkaa mashkeladaha iga soo maray ee aan caawa doonayay inaan idin dhegaysiiyo ee la wada taaban karo, sheekooyin badan baa ku dhex jira gabaygan ayaan jecelahay inaad ila ogaataan. Waa gabay runtii xambaarsan dhacdooyin iyo aqoon kalsoonideeda leh. Waa gabay qeexaya dhibaatooyinka qaadku leeyahay la qarsanayo, wuxuuna si cad u beeninayaa sida runta ah sheekooyin kutrikuteena oon saliya baar lahayn oo qarniyo badan qoloba qolo ka soo dhaadhicinaysa inuu qaadku yahay quud awliyaad wuu beeninayaa. Ee sheekooyinkaa waxaa ka mid ah malag, waa sida buugag badan oo xagga Faransiiska ah aanu anigu ka eegay oon ka helay. Malag ayaa geedkan u keenay culimo aada loo qadarin jiray si ay habeenkii ugu soo jeedaan dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah Nebi Khadar god uu qoday ayuu qaad ka soo baxay oo uu dadkana ku waaniyey inay cunaan. Waxaa kaloo ka mid ah Dulqarnayn ayaa ciidamadiisa dagaalka siin jiray si ay soo majeystayaal u noqdaan. Sida runtaana sheekooyinkaasu kolkii aanu baadhnay ee xagga taariikhaha oo dhan aanu ka baadhnay iyo xagga culimadaba, waxay noqdeen wax kamay jiraan. Maamaabaa tidhaahdaa, rag waa raggii hore, hadalna waa intuu yidhi. Waxaan uga socdaa iyagoon waxna qori jirin, waxna akhriyi jirin, ayay dadkii naga waaweynaayo hore waxay odhan jireen wuxuu qaadku leeyahay hantaata carruureed, hindise nin waalan, hama malooli, hurdo munaafaq, hamaansi arooriyaad iyo hurgumo qarsoon bay odhan jireen. Waxaa kaloo odhan jireen kolkay sheegayaan sigaarkana, buuriga nin qiijiyey qufac waa loo hubaa, qaaxana waa u halis. Nin afka dhigay af xun waa loo hubaa, ilka la'aana waa u halis. Nin ursaday oo qaar baa dee sanka ka ursan jiray, nin ursaday ilmo waa loo hubaa, indho la'aana waa u halis. Waa murtima guurto ah. Sidaa darteed nin jecel iyo nin necebba sigaarka iyo qaadku waa wadka nolosha. Haddaba anigoo aan idinku raajinayn gabaygoo wax ka dheer oo isaguna sharaxaad u baahan ayaan doonayaa inaynu galno. Cad nin quudhsanayaa nin kale quruxu haystaa. Wax nin ku qurux badan ayaa nin kalena wax u haystaa. Dee wax maxaan ku dhahdaa aan uu ka yaqyaqsoon karo ama aanu jeclayn. Cad nin quudhsanayaa nin kale qurux u haystaaye wax la qariyo qurun baa ku jira. Ina qarbooshowe qayilka iyo raamsiga qayaxan qaadka cunistiisa, quruumaha kolkii loo fasilay qaras ku nooleeye, markii geedka laga qaylo diray qaarad iyo qaarad, qurub qurub kolkii loo darsiiyo qoriyo diirkiisa, ee qalab ku baadheen casriyo culimo loo qaybshay, qashinna lagu caayuu noqdiyo aafo qarameede.
Jaadkaa rag wada qaayibee qaaq wax kaga siiyey, qaxar baa ka joogee balaanqunugu faallood. Waa markii la gaadhay adduunyadu inay waxaa ugu horreeyey dhowr iyo kontonkii ayaa dowladda Sacuudigu ee culimadan, maxaanku dhahdaa, dhakhaatiirtan caafimaadka adduunka ayaa kharash bixisay inay soo baadhaan bahalkan qaadka la yidhahdo. Kolkaa dee maadooyin badan oo halis ah ayay ku sheegeen. Kuwan ka hadlayaana waa kaasoo nin qaadka aada u cuna baan la hadlayaa in qarboosh la yidhaahdaan yidhi bahalkii kolkii xaggii cilmiga laga eegay la baadhay halis buu gaadhay. Mid kale oo dhowaan la helay ayaa jira oo cathinone la yidhaahdo. Markii hore catein iyo maadado kale ayuu lahaa, imikase waxaa la helay cathinone tii sunta ahayd ee halista ahayd inuu ku jirto ayaa la gaadhay. Oo had iyo goor waa ka keena labada saacadood iyo barhka ugu horeeya ee dadku jalabutaynayaan, ee qaylinayaan, ee firfircoon yihiin, ee kackacayaan, ee maxaanku dhaha hadal dagaalku jiro, waa ka keena weeye. Oo ilaa laba saacadood iyo bar ilaa 3 saacadood buu socdaa. Waynu geli doonaa waxaasoo dhan. Adduunyadan qarniba waa qarniyo qoliyo waageeda. Bal waxaan ku bilaabayaa horta bal gaadhigan. Annaga diyaarad baaba noo keeni jirtay, iminkana gaadhiyaal baaba lagu keenay. Dhibaatada oo dhami Somaliland kolkaan eego, wax allo waxaa shil dhacayaaba qaadku ka yimaada. Waxa weeye maskaxdaadii, miyirkaagii iyo maankaagii ayaa iskhilaafaya. Waxaa jira mar aad gacanta un haysay steerinka ood ka baxsan tahay, ood ka baxsan tahay. Cisho dhaweyd doraad gaadhi qaadka sidaa waxay isjeedeen booyad, labaa ku dhimatay, dhowrna way ku dhaawacantay dariiqan Berbere. Adduunyadan qarnibo waa qarniyo qoliyo waageedii, dhimashiya dhib baa lagu qabaa moodhar qaad sidee, indha qumayo, hoon qaylo dheer, qiiqa iyo xawda waa waxaan nafluhu qaadan karin qawda dhiiladuye, manaxaan qalbigu foororiyo qaatil baa wadee, xooliyo dadkuba wow qardaas dayma quursigee, kuman bayn magtoodii qabaan labada qayboode, xawliga bilays kuma qasiro kayralcaadiye ee qasdigoodu waa ugu horee qubantii suuq weyne. In ujeeddada keliya ee intaa boqolkii 200 kilomitirka u gaadhsiinayaan waxa weeye bahalkan yaanu kugu baarayin, halkiina gaadhsii. Wax bili-aadmiya oo ka wax nafleey, wax kastoo nafleeyo kasoo horbaxana kama qabanaya. Waa mushkilad ka dhacda gaadhiyada qaadka sida. Mid quudi waxaan gelaynaa imika bal hadda qaababka wax loo cuno weli maynu gudagelin. Mid quudiyo mid qarash haystay iyo mid u qabaanaya, mid qaldhiga, mid qabanqaabiye iyo qoon u wada heegan, waxa lagu qamaamaa mar qura qaadka soo galae lagu xoon qoliyo miisaskii qamacu saarnaay. Waad aragteenoo xagga yagaa laguma qorqoro ee halka miisaskan Hargeysa ee aan arkay waxaa ku qoran waxyaalahan la cajabay. Waxaa ka mid ah mid baa ku qoray ducaa nebi, ducaa nebi, midna wuxuu ku qoray qani, midna nimcuu ku qoray, midi waxaa ku qoran bilkhayr iyo barkhadle iyo waxay tahay mooyaane. Waxaa kaloon arkay Alxuseeni, Alqaadiri, Almadari, Alhuweysi, sheekhii jacaylka soo maxaan ku rahdaa u tiriye, muxuu ahaye reer Cadari, Abaadiri. Waxaa lagu wixii maxaan ku rahdaa iyo magac wanaagsanaayoo dhan ayaa miisaskii ku qoray. Imanka inta aan kala dagaalamaa anigu kolkaan ololahan wado miisaskaasaa la dagaalamaa. War ma waxaanaa qaniya? War ma waxaanaa ducaa nebiya? War ma waxaanaa maxaan ku dhahdaa maalinkan maanta aynu sheekhiya ku sheegaynaa?
Kolkaa lagu xoon qoliya miisaskii qamacu saaraaye, jawaan uu mid yaray qooyey baa lagu dul qaybshaaye. Qaar buu halaan hala dadkiyo qiimo loo jaray ee qardi iyo qudiya waa birqame, waxay ku qayshaan baa qushi iyo wax lagu iibsadaa qaado waad bixin. Qaar baa hiraabtiyo u guda qaaca waa beriye oo lagu qisaasoo garhlow qalaya meydyaani. Qaar buu quraaciye u yahay qadiya iidaani oo soor laquutiya ka jecel qalanjo guurkeedii. Qaar baa intay kala qarshaan qaybba meel dhigee lana moodo duul qaadyaraan soo qamaanbaxaye. Qaar buu ka kiciyaa fadhiga qoobku kaarahaye oo socod qariiriya ku cuna hawl ku soo qabaye. Qaar buu miciinsada dikriga ugu qalaaweeye oo quudu haystiyo suntanii qurus xalaaleede. Qaar baa taqsiimoo afkuba kala qalloocdaaye oo camanku in ay qarxaan loo qandiciyaaye. Waxaa halkaa xusuusiga yar mudan nin aan ka nin afar mijoodoo yaryaroo kuwii Jibuutiya, ninkii Jibuuti unbaa garanaye, kuwa ugu yaryar ee caqaanaha yaryar la yidhaahdo, mar keliya afartaba intuu ta ugu horreysa afka dhigo ayuu isagoon calaalin tii kale ku xigsiiyaa, haddana tii kale ku xigsiiyaa, haddana tii kale ku xigsiiyaa. Daankii wuxuu baxay ilaa halka. Ballan baan idinku qaadayaa, ninkaa waan soo sawiri doonaa, buuggayga aan qorayabuu kusoo ayuu sawirkiisa ku jiraa, waan idin tusi doonaa. Intaasuu daankii baxay, ishaasu way yaraato, xaggaasa u baxday ilaa halkaa, ilaa ishaa halkeeda, ilaa halkaa dhegta hoosteeda, ilaa intaasoo dhan dibnihii xaggaasay u wada faruuran yihiin. Sida dumarkan ee ismariya ee maxaanku dhahdaa dawada ee xididadooda la arko ayaanu wallaahi cankaa ka tirina xididadiisa. Kolba in yar buu soo goosanayaa oo maxaanku dhahdaa wixii halkaa uu ku hayay uu ku qaylay. Wax bini aadmi arkaa haddaad aragtaan idinkoo arkay ka wanaagsan. Ninkaasu ma hadli karo, shuuq ma odhan karo. Kowda maalinimo halkuu nala fadhiisto ilaa 10-ka habeennimo ayuu halkii ku haya. Qaar baa taqsiimo afkuba kala qalloocdaaya oo camanku inay qarxaan loo qandiciyaayo. Qaar baa isdaawada markay qaadka cunayana meel yar. Qaar baa bahal yar oo maxaan ku dhahdaa muraayad yar oo hada tan garhka lagu xidho had iyo goor ku sitaa oo majlisyada mid iyo laba aanad ka waayeen oo had iyo goor isdaawanaya. Qaar baa isdaawada markay qaadka cunayaane uu qarandi joofliyo tusaabuurti jamalqaafe. Qaar buu gidaar siiga badan hoos qoqobiyaaye oo uu badweyn quusiyaa sida qawaaskiiye. Qaar tibiyo mooye u sitoo qowdhamaa jira oo meel qadhow iyo qadhow quus la yuurure. Qaar baa hablaha qaadka gada biilasha u qoro ee oo kolay qadhaab loo yaqaan qaradna meeshiiye waa kolay maraan baa la yidhaahdaa, laakiin anaa u bixiye kolay qadhaab oo kolay qadhaab loo yaqaan qaradna meeshiiye. Qaar baa qurbaan laana iyo qori la siiyaaye oo geedku maanka iyo qalbiga qoomay waa hore ee qaar baa garaabada la qubo qaato oo cunaya oo nolol ka quustoo ku jira qoolka waalida ee qaar baa qol gaar iyo la taga meel qarsoodiye oo tumasho qaac loo shidiyo qooq xun laasime ee qaar baa xariir iyo goglada ruumi qaaliye oo loo qabaanaa sidii boqorkii Qaabuus. Intaasaan u kala qaybsanayo qaar kaloo badanee rag hadduu qayilo ceebtu way wada qusaysaaye balanqeexo qoonkan ku jiray qaabba qaabkiciye. Bal iminka haddaba waxaan gelayaa majaaliistii iyo asxaabtii iyo raggaan wada fadhinay iyo wixii hore. Qorshe loo degiyaa ah, qorshe loo degiyaa iyo hantida wax uga qaadnaaba. Kol haddaan qastina geedku waa qarashma waayaane, khamiista iyo jimcaha waa ibtilo laysku qaabiloe, bacda qadada qaynuunku waa qaadka soo gada ee waa inuu halku nagu khasbiyo meel la qabanaay. Qaska waxaan dhignaa caw bartima qaaci loo simaye, nin qawada nin qaadaa rogiyo nin u qushuucaya, intaan mare u qoynaan qaxwiyo qalab u soo raaye, qanac iyo waxaan laanta hore qabow ku miishnaaba. Qaraarkiisa goortaan liqnuu qowlalada dhaafo, kookaa sidii qadow karuur loo qurquriyaaye, oo aan sigaar qiijinaa madadna waa qawse. Oo kolkaasaa dee weliba fooxii lagu ridaya oo aan Hadda sigaar baa nagu baxayo, kolkaasaanu fooxiina ku salliya nebiga la odhanay oo aan sigaar qiijinaa, madadna waa qawsi. Mar hadday dareemadu qarxaan qaalinala buubiye, waa inaan qacdaba sheekadii qalin daraynaaye oo aan qabiil iyo degmiyo qolo ku faanaaye. Nin waliba sirtuu qarin lahaa way ka quba tahay. Waxaan ka qoray waxa weeye muddo aan u fiirsanayey oon rikoodho yaryar hoos dhigayey oon maalinkan maanta ah habeenkii dhegaysanayay, waxaanu maanta oo dhan ku wada hadlaynay oo aad dad waalan mooyaane dad miyir qababa aanad is odhan. Waxaan soo wada taabtay. Nin waliba situu qarin lahaa way ka qubataaye. Majaaliista waa noo qiri iyo qab iyo maandhaafe, qodqod iyo qareencay rag way isugu qalloocdaaye, waa noo qumaad iyo afxumo loo qalqaalsamee. Waanu iscaayanaa inta waa noo qumaad iyo afxumo loo qalqaalsamee. Qayladani naga daaya yidhi qaabka ku haraadiye, hadal qaawan oo lagu qoslaa waa qasiisnime ee waa noo qasraan soo arkiyo qaararkii forowe. Hablihii rag maxaan ku intuu xalay la sheekaysanayay budkii keenaya, waayo ma miyir qabo. Waa noo qasraan soo arkiyo qaararkii faraweeye, qayayaab qariib maalin yimi qaadna cuni waaye, kaftan iyo nimaan qaadan buu qabar ka oogmaaye, waa noo qax iyo kala qabtaay laba qadaad xeere. Waa inta gooree aanu laba ninun kala qabanayna tiro mala. Waa noo qax iyo kala qabtaay laba qadaad xiire, qase iyo qubiyo meeshu waa qadafma waayaane, qodobkuma heshiiniyo murtiyo dulucda qaarkeedee taariikh qornayd iyo warkaan qalad ka sheegna. Wax run oo halkaa laga sheegaya, gabaygaa hebel baa tiriyey iyo hebel baa tiriyey baa sharad lagu dhiganayaa. Maalinkan maanta culimada xadiiskii Nebi Maxamed ayaa sharad lagu dhiganayaa. Waxaa lagu jiraa uun taariikh qornayd iyo warkaan qalad ka sheegnaaye. Qof weyn oo hantaatacay caqligu waa qaraar madhane, faankama qatowniyo xaniyo aadmi quursiga ee masaakiinta qarafaysataan wada qabiixnaa. Miskiin yaroo ama laan doonaya ama wax dawarsanaya ayaa qaar la dagaalamayaan haddee doona. Nimba sawd ku qaad iyo cod iyo hees qaraamiye, qur'aan lama dhegaystiyo xadiis qaadir soo rogeeye, qanjir baan ku daalnaa murtida qiimo ku lahayn. Qaadhaanka way is wada qornaa. Markaa faxal baanu nahay oo nin baa imanaya oo baahi nin la garanayo oo qiimo lagu le baa imanaya oo waxa loo qaadhaamaa la odhanayaayo waa lagu faanayaa nin waliba intuu qorin, intuu maxaan ku rahdaa, intuu isqoray hadhowna waa tahay. Qaadhaanka way is wada qornaa nin iyo qaybtii, ha yeeshee qunuma oofiniyo qaab mas-uulnimo ee waa noo far baan qoynayaa aan wax qabanayn. Markaa la loo baahan yahay unbaa ninkiiba la waaya. Nalamood libaax qaatiloon qoofin abidkiiye isqabweyne awgeed dagaal ways quturinaaye, Qudus baan xoraynaa yuhuud looga soo qaxay ee mirqaan dirirku waa noo qumbulad qaarad loo diro. Halkaasaanu kala dagaalamayna yuhuud iyo Maraykan. Mar baan nahay quruumuhu xulkay tala ka qaataan. Mar baan nahay wadaad qaari iyo qaadi wadareed. Mar baan nahay siyaasiyo, marna wada siyaasiyo qumana qaaliyaan nahaye. Mar baan nahay cilmiga duul qabtimay qaniyadiisii, marna duul qabyaaladii gashiyo qoonjin baan nahay. Mar baan nahay qamaamur gartiyo dooda loo qirayee misna qararac mooye ma lihin qowl dadkaafiye. Waxaa kii dhakhtarka ahaabaa dhakhtarnimadii lagu haystaa, kii macallinka ahaabaa macallinnimadii lagu haystaa, kii sheekha ahaabaa diintii lagu haystaa. Waxaanu nahay wax walba waanu naqaana. Misna qararac mooye ma lihin qowl dadkaafiye ee qafal xumo ninkeedii dishoo la isqadarin waaye, qarbabuuska geedkaa watiya qaylo aan damine idinkuba qiyaasoo kolkaan muran qalaadayno.
Een maalinoo idil quriyo qolo ku xiiqayno miyaan miyir qabnaa? Waa su-aal qodob ka yaalaay. Kolkaa waxaan la hadlayaa bal dadkan qayilaya yaan anna la qayili jiray. Miyaan miyir qabnaa? Waa su-aal qodob ka yaalaay. Waxa weeye qaybtaasu waa 1da ilaa 6da galabnimo, 6da galabnimo ilaa 10ka ama 11ka. Imika waabaa laga badsadaaye, waa waqt, waa sidaan qaadka sidaan qorshahaygu ahaaye ayaan dhex gelaynaa. Wixii ka dambeeya intaasu waa jalabutayntii hore ee jaadka ilaa 6da galabnimo. Waxaan gelaynaa min 6da galabnimo ilaa 11ka. Quful baa yaqiintii ku xidhan qamarka saarnayda qol dugsoon sidaan maalintii ugu qalweynayno. Qorraxdoo dhacaysaba barhkeen qaybumay arage, taqsiintaa qasriya nagala culus qaybta, taqsiintaa qasriya nagala culus qaanta eebbahaye, salaadii la qiimaan qallaha qiil ka dhiganaaye, aaskiyo mar baan qoonsannaa qayladhaantimi. Sida runtaa cisho dhaweyd bee majilis aan soo bariidiyeen la yidhi qof baa go-ay oo soo kaco oo ninkamuu keen. Aaskiyo mar baan qoonsannaa qayladhaan timiye ee hanfi kulul waxaan qabatinoo dhididna qooyaaba ama qabowga jiilaal girgira qarar kulaalnaaba, qofba wuxuu qof kale goondhabuu kibir qaniinaaba, nin waxaan quweynuu nin kale xumo u quudhnaaba, waxaan qolofta geedkaa ku taal qodax ku sheegnaaba. Ballan baan idinku 30 baanu meel ku fadhinay oo geed halkaa ku yaalla baanu ku muran. Waxaa halkaa ku yaallay ka madoobay waa maxay? 30kayga ninba mar buu soo eg, nin yidhaahdo waa qolof, nin yidhaahdo waa dee. Waxaan qolofta geedkaa ku taal qodax ku sheegnaaba een qalabutaynaba la gaadh kiishadii qalahe. Waxa weeye waa sharaxaad bay iiga baahan tahay. Waa islaan majiliska lahayd oo majiliska daaradda kule tukaan yar oo sharaabka iyo biyaha iyo sigaarka iyo naga iibiso, deena maqlayso, anaguna daaraddii aanu fadhino oo isla yaaba oo yaabanoo intaa way isla hadlaysaayoo dadkanu ma wax waalan baadaasi haysa. Kolkaanu miyi iyo magaalada miyi aakhiriya ifkaba kolkaanu soo dhammayno ayaanu iyadoo ula tagnaa aan markhaatiyaal weydiinaa. Kolkaa islaantu si ay noo baraarujiso 6da kolkee tahay ayuunbay inta kiishad een qalabutaynaba la gaar kiishadii qalaxe, kiishad maasabee lahaydoo ee kharashkiibay ku urursanaysaayoo kolkaasayna tidhaahdaa salaamu calaykum, calaykum assalaam, kiishadan unbaa idin hadhay bayna tidhahdaa. Waatankii yacni biyihii iyo sharaabkii iyo wixii iyo majiliskiibaa soo baxay, intaasu tan unbaa idin hadhay, wax kale idinma hadhin adduunyadii. Ma fahmi? Een qalabutaynaba la gaar kiisadii qalaxe, qarbad baan dhammaynaa biyaha qaaxa ololkiiyo shaahuna qiyaas ma leh, ninkii qarash u haystaaye sidii qaadka loo kala yaraa awrkabaal qabayee laba waliba sheeko u qarsoon hoos u qaybsade ee laga raysay murankii qasnaa qalayaraantiiyo farxad baan qushuucnaa lahayn qariyo miisaane qooraansi kama daalna iyo qoob dhegaysiga ee qalanjada horteenaa martaan qurux tilmaamnaaye qalbigaan ka saadaalinaa qabashadeedii ee nin waliba qankuu damacsanaa loo qashaafadiyee qasri baan ka taagnaa samada qudure yaabkeeda qod markaan ka guurnaba qod kale waa qansha uu ku hure shantii minidba waa noo qorshiyo qiiro aan jirine idinkuba qiyaasoo kolkaan qariya buur jeedno ee maanku ceel aan qodmayn qalasu fuulaayo miyaan miyir qabnaa? Waa su-aal qodob ka yaallay. Waxaa halkaa ku dhammaaday. Iminkana waxaynu gelaynaa waa 11kii iyo ilaa berito 1dii maalinimo oo 14 saacadooda. Kolkaa intaa hore waa 10 saacadood oo lasoo qayilayey. Waa qaadka marka laga soo kaco iyo wixii ka dambeeya aroortii ilaa shaqadii la tegayo ilaa 1da dambe ee haddana qaadka la qaadanayo.
10 saacadood ruux qayilay lugagariir qaadiye, kabubyada jidhkii qayb ka mida qoontay baa badane, qormadaan fadhinay maalintaa way qurmuun tahaye, qushguriyo waxaan kaga tagnaa qoobad buuriye, kolka qaadka laga soo kiciye laga qaraar gooyo, qiiqii sigaarkay indhuhu nala qalloocdaane, qalin iyo furaan raadinaa qoorta noo sudhane, kaba aanu kala qaadanay iyo qaladku waa toos. Waxaan idiin sheegayaa sheeko nagu dhacday. Nin sarkaal ah ayaa gurigiisii soo maray oo mushaharadiisii iyo $1,500 jeebka ugu jirto ayuu gurigii intuu yimi. Reer Jabuutina intay guriga yimaadaan bay ka soo qadeeyaan oo macawis bay ka soo qaataan. Dabeeto isagoo aan surwaalkii lacagta ku jirtay iska dhigin ayuu macawistii soo qaatay oo saddexdiibuu noogu yimi majiliskii, surwaalkiibuu iska furay, macawistiibuu gashaday. Waxaa dhacday sagaalkii kolkii uu kacayey inuu surwaalkii ilaaway oo lacagtii ku jirto. Waa ka gurigii tegey, waa ka islaantii yidhi maaragtay surwaalkii halkaan dhigay, masaariiftii iyo wixii aan bixiyey, mashaaradii baan maanta soo qaatay. Waa qoys weligood buu saanayso dhan. Gabadhu way shaqaysaa, nin maxaanku dhahdaa hodana baa dhalay, iyaduna mushaaharo wanaagsan bay qaadataa. Reerkaasoo weli buus isle lama arag. Maal habeenkaasay ka dhex dhacday. Waxay isku qabsadeen waadigii macawista qaatay ee surwaalka xidhnaa iyo maye halkan aan kaga tegey ee maynada shaqaysaa xadday. Waa ta gacani kaga dhacday, weligeed muu dhirbaaxin. Waxaan ku idhi jaar baanu ahayn, reer lagu daydo, qoys lagu dayda bay ahayd, runtii qoys lagu dayday ahayd. Waa ta iyaduna weligeedba lama dhirbaaxina, shandad intay iska qaadatay shalmadeedii ee gurigii aabaheed iska tagtay. Isna waa ka nuuqe, waa ka maxaan ku dhahdaa maalinkan maanta talo ku caddaatay ee iska seexday habeenkii, aroortiina shaqo tegey, ee inan baa guriga joogto ka shaqaynaysay oo waa ka soo rawaxay. Waxoogaa kolkuu seexday 12-kii uu yimi, afartiibuu noo yimi majiliska noogu yimi. Intaanu noo iman bay islaantii majiliska lahayd maalina tidhaahdaa qofkii soo galaba waar surwaalka yaa xalli ka tegey. Nin waliba eegayo surwaalkan cid la garan mayna un baa laydhaha. Afartii buu yimi, kolkaasun baanu nidhi un waar surwaalkan ma adigaa ka tegey, surwaalkan shalay ma adigaa ka tegey kee un buu yidhi. Waa ka ku orday, waa ka surwaalkii soo qaaday, waa ka 1500 oo ku jirta helay, waa ka halkan meeluu fadhiisan jiray oo u gaar ahayd uu yuursado garhka iyo gondaha isgeliyey, waa ka ilmana shax ka soo tagay. May fahamtay? Waa ka qaadkii uu sitay intuu sidaa u jarjaray halkaa ku tuuray. Waanaga dee nidhi meesha kolkaa annagay tale nala gudboontay. Ninkii odayga ahaa ee la qiimay aanu qiimayn jirnay, maxaa helay, maxaa kugu dhacay, maxi noo warran baanoo ilmadii ka baabiinay, sidiibuu weli u rundudaa. Waxa dhacday inuu noo sheegu yidhi surwaalkaasaa reerkayga ku burburaca maanta, surwaalkaa ayaa reerkaygii ku burburay oon gabadhaydii ku dhirbaaxay oo gurigii ka maqashay oo ka maqantay. Ma gabadh la dhirbaaxaa waa maalinkan maanta dee weliba haddaad ark og tihiin qoyska haddaad garanaysaan waad ii rumayn lahayd. Waa annaga nidhi tala annaga nala gudboontay, waar gaaxnuug iyo saddex kaloo soo kaca, waa annaga dabadda ku yar shirnay, waanu nidhi reerkii aynu soo celino, waanaga tala ku goosanay aynu sii marno gabadh dahab iibisa oo maxaan ku dhahdaa gacmahan dahabka ah ee culus oo ilaa $1,500 ah aynu sii qaadnayno, gabadhii xaal uga dhigno oo aynu u geyno, gabadhiina si aynu ku soo celino. Waanaga u tagnay, waana wax xaqiiqoo jira oo dee been idinkuma sheegayo. Waanaga u tagnay, waanaga nidhi horta bushaara, lacagtiina hel, surwaalkiina hel, gurigiisiina isagaa baabi'iyey. Waxa weeye ninkiiba maanta dhibaata haysataa, ninkiibaa maalinkan maanta ah halkii uu fadhiistay weli garhka iyo guntaha siduu ahaa ayuu inaad u gargaarto, maanta isagaa dhibaataysane ayaanu kuugu nimi, dahabkaasuna waa naga xaar.
Gabadh wanaagsan bay ahayd. Waxay tidhi mid waan idinka ogolay, midna idinkama ogoli. Dahabkan intaan haysto dahab haddaad og tihiin sanaaduuq baa buuxa. Kolkaa dahabkanna ciddaad ka soo qaadeen u geeyo, waad ku mahadsan tihiin. Ninkaygiina anigaa u tegaya oo maalinkan maanta idin raacaya oo kaxaynaya oo gurigaygii la tegay. Taasna waan idin aqbal. Wayna soo raacday, si wanaagsan bay samaysay, ilmadiibay ka biisay, gurigeedii baa la tagtay. Isna maalintaasaa qaad ugu dambeysay. Horta maalintaasaa qaad ugu dambeysay. Kolkaa waxyaalaadka qalin baad raadinaysaa iyo furo gacanta aad ku haysaad maanta oo dhan doondoonaysaa, soo ma garanaysa? Kolkaa qalin iyo furaan raadinaa qoorta noo Sudan ee kaba aanu kala qaadaniyo qaladku waa toose nin qumaati hoyga u tagoo qarad la-aan seexda. Waa markii laga soo kacay qaadka. 10kii qof baa laga helaa fiiradan qabo ee ijibane quraac laga dhigto oo laga karaar qaato. Ijibanuhu waa qaadka aroortii. Qarxiska iyo biyo raaciska iyo qaybo kala jaada. Qarxiska iyo biyo raaciskuna waa laba qaybood oo midna biyaha la raaciyo, midna meel kale lala tago, ama meel xun ha lala tago, ama guri ha lala tago, ama majilis kaleba ha lala tage, iyo isna qarxis baa la yidhahdaa. Qarxiska iyo biyo raaciska iyo qaybo kala jaada, qaafada mirqaanka iyo la-eed qaad habeenimee ba hadda intaan u kala baxnana wayda ila arki doontaan. Qaafada mirqaanka iyo la-eed qaad habeenime ee qirqadyada caweyskii dar buu meel qotomiya oo meel uun aad sanad moodaa uun oo taagan. Darna wuxuu qandootiyaa albaab qoys ku nool yahay, waaba kii lahaabuu u badan yahay. Intuu 10kii guriga yimi ayuu maydhmaydhay oo halkaasuu albaabkii dhowr sigaar ku cabayaayo, gurigii iyo carruurtii iyo islaantii u sheekayn maayee halkaasuu fadhiyaayo hawaan ku qaadanayaabuu ku odhanaya. Darna wuxuu qandootiyaa albaab qoys ku nool yahay, darna dar buu suuqa qalambee yidhaa sida qawaar tuuge, darna wow qalaawiye xerteed caawa qabata. Qaarna xertii heblaaye iyo xertii heblaayaan kusoo qayilayaan kusoo qarxinayaa bay ku odhanaya. Darna wuxuu qabaalka u suraa qaalin layliye ee darna darna wow qaroof iyo afkii qirim dagaasi. Darna hadal buu Ilaahay ku rogaya oo maantoo dhan buu ku haysanaya, qaarna wuu xidhaya. Darna wow qaroof iyo afkii qirim dagaasi iyo darna hadalka way sii qubaan qiimo doorsado qiimo doorsamayee, darna wow qiyaal iyo sarcaad kala qaroomey. Qaar baa kuonay jimba naag jinnada baan arkay oo maxaan ku dhahdaa halkan maraysay oo aan raacay oo isoo aan ka soo noqday oo ama aan la tegayo, waxay kaasada ka sheekeynay. Darna wuu qamaar iyo qulaan raani kaga qaade, darna wuu qasaal iyo qamri iyo qalanjo raabceeyo, darna filim qasiisuu yidhaa qoobka soo geli. Darna filim qasiisuu yidhaa qoobka soo geliye, kun qataaran, kumayaal qaliban, kuman qamuunyaysan, intaasaanu kala qaybsannahay qaydka dabadii. Ha yeeshee qardoofada dambe iyo qaandad baan hadhine, qaldan iyo qasba ayaana suga qarashna loo hay. Waa kuwii jaadka laga amaana. Qaldan waa gabadh ilaa iyo waaga soo jeedayso faynuuska halkaa uga shidan yahay oo kolka qaadku kuu go'o loo amaah tago. Qaldan baa loo bixiyeyoo markhaati ka ahaada bay odhanaysaayoo haddaad bixin weydo waar waa kugu labanla, intee baad ku baxinaysaa, waktiga dheeraysee ku odhanaysaa. Kayd yar bay isku leedahay oo iyadu way bixinaysaa qaadka. Dabeeto kolkay ayaanay dhaafto mijin baa ku siyaaday. Kolkay laba ayaamood dhaafaan laba mijood baa ku siyaaday. Kolka maalin saddexaad dhaaftana saddex baa ku siyaaday. Halkay tegaysaa? Mijiliskiisii unbay ugu meesaa diirka kaga siibaysaa. Gurigiisii xaaskiisaabay imanaysaayoo naagtiibay ka hor qabaqsanaysaa, waktiguu imanaya bay garanaysaa. Halkiibay islaantii waxay haysay iyadana u furfuraysa, shaqadiibay ugu tegaysaa iyo iyagu waxay xukumayeen halkiibaa laga bixinaya, iyadu ma weydo kharashkeeda.
Mid walbana siyaadee kaga dhigtay. Waxaan weydiiyey, maxaad beenta u sheegaysaa dadka aad, maxaan ku dhahdaa, siyaadad dee isla soo ka beenta ii sheegay maalintiisii dhaafsaday intaasoo cishee ku odhanaysa. Kolkana qaldan qaldan baa la yidhaahdaa oo kumana raagto oo 4 cisho ma gaadhsiisa dadka, ilaa 3 cisho ayay ku eegaysaa, ayay dhaafinaysaa. Qaldan iyo qasba ayaana suga, qarashna loo hayna, nin fagaaro lagu qaanabaa mala qaneecada qabsinada calooshaa saq dhexe dogob ka qiiqaayo, sariir baan qaniyada jidhkiiyo ifnaayo, qufac leelkii kama seexaniyo qoomamiyo taahe, hurdadaa naftii lagu qasbaa, qaawinta habeene qofkii ligedo lama toosin karo, quuro iyo reene aroortiina waa noo qardiyo hawl la qaanaco. Aroortiina waa wada bugnaa oo kolka haddii islaanta ku toosiso, waan xanuunsanayaa, dhakhtar baan tegayaa baad leedahay. Waa inaad maalinkan maanta tacab uun aad ku tagtaa. Aroortiina waa noo qardiyo hawl la qaanaco ee qunyar baan u luudnaa sidii ruux bukan qaba ee qandhuufteenna qaaxada martaa, waa mur iyo qoosho dibnaha haraad iyo qalala, qayladii shalaya xididada qadaadkaana karaa, qaadiriyo daaleelulma waxayna qabataa barqiyo goor qaboona ahe. Mar alla mar haddaad qaadiraysanta marka cadcadceedda kugu dhufato ayay hurdu ku qabanaysa. Lulma waxayna qabataa barqiyo goor qaboona ahe, qusulkii la baday waa og yahay qaad ninkii cunaye waa geed qofkuu shalay qallaxay qaata maantana ee idinkuba qiyaasoo ninkii 100,000 qaad siistay waa 100,000 oo faran oo Jibuutiya, waa 566 dollar, 560 weeye dollar. Ayaa ninka aan u jeedaa waa nin majliska nala mid aha, nala fadhiisan jiray. 100,000 baa lagu yeeshay oo qaadkiia wuxuu qaataa, mushaharadiisuna waa 100,000. Idinkuba qiyaasoo kolka ninkii 100,000 qaad siistay ee ubadka qaar baa qubee qadala'aan seexshay miyuu miyir qabaa? Waa su-aal qodob ka yaalay. Waxa weeye islaam baa ku yeelatay bil walba siday wax ugu yeelanaysay ayaa isgaadho mushahaaradiisiiba lacagti gaadh. Way soo ashkataysay, waxaa tiri jeeg hay qoro. Jeeggiibuu u qoray. Isna wuxuu doonayaa baanka kolkay lacagta kusoo dhacday inuu ka hor qaato, iyana inay ka hor qaadato. Dad bay ku leedahay baanka oo kolkay lacagtu soo dhacdo intaan accountka loo qayb qaybin ayay nin halkaa ku leedahay oo jeegay usii geysaa oo usii qaadaba lacagta. Ninkii waa ka tegey isagoo lacagtii la qaatay. Waa ka bil xaggaasuna waa wada masaariif baa ayaa la qaataa. Dukaanku waa masaariif, maqaadku waa masaariif, bishii baa la wada bixiya. Waa dad bil ku nool. Waata kowda bisha kowdeeda ama labadeeda haddii la waayo dukaankii uu masaariiftii waayo, waxa weeye masaariiftii carruurta waa laga jaray. Dabeeto waa ka ninkiina aan u gurnay waanu dib miyaad ugu noqon oo maalinkan maanta waxaanu ka saxiixnay inay mushaharada islaanta u soo qaato. Adigu waxyaalaadka meesha noogu daraa ee adiga oo aan qaadi karayn, isqaadi karayn, jeebkaagu qaadi karayn, deymanka aada gelayso iyo waxa reerku ku burburayo ayay ka mid yahay qaadkan. Ha yeeshee halkaan socday idinkuba qiyaasoo ninkii 100,000 qaar siistay ee ubadka qaar ee ubadka lama quursadee qadan la-aan seexshay miyuu miyir qabaa? Waa su-aal qodob ka yaala. Waxa weeye waxaa noo dhammaaday halkaa ilaa kowdii dambe ayaanu joognaa oo waa tan maalinkan maanta waa geed ninku shalay qalaxay qaata maantana isagoo oo dhibaatadaas oo dhan kuu soo geystay ood ka seexan weyday oo kharash qaba oo wax kastaba qaba ayaad haddana duhurkii waa kii qaadka qaata. Afartaa ninkii dood ka qabaa ma ugu qoray looxa, afar kalena waa gabay khatiman qubanihiisii iyo balanqeexo wuxuu qaadku yahay qaafil baan maqal. Bal qaadkaynu dhex gelaynaa taariikhdiisa iyo wuxuu yahay iyo dhibaatada uu inoo geysto.
Iyo cilmi ahaan intaba ayaanu dhex gelaynaa. Qaad waa caleen, waana geed aatooweyn qaba, waa geed qalaadoo ku yaal qaaradoo idil. Waxaa la soo baadhay in lix shanta qaaradoodba uu geedkaasu ka baxo, laakiin uu kala qabiil qabiilo yahay shanta qaaradood. Waa geed qalaadoo ku yaal qaaradoo idila, waa kala qabiil iyo xigaal, qoysba qoys dhalay. Waxaa lagu qiyaasaa geedka halkuu reer qoyskiisa ugu sarreeya faamiligiisu 84 buu ka kooban yahay. Qaadku qolada uu ku tirsan yahayna 64 bay ka koobantay. 84 nooc buu ka kooban yahay. Nooca uu ka mid yahay qaadkuna 64 buu kala kacaa. Waa geed qabiil, waa kala qabiil iyo xigaal, qoysba qoys dhalaye. Waa geed qarfaha aada u kulul qoodi ku lahayne, waa geed masniya huur qabow loo qaraaraday. Waa geed qarbuuriya ka baxa taag qayood badan ee qiyaastiisa dhereer waa 5 joog dhulalka qaarkood ee mana quba caleemaha waktiga labada qaybood. Wuxuu ka tirsan yahay dhirta aan caleemaha daadin, ayuu dhinacaasna la faamilya. Mana qubo caleemaha waktiga labada qaybooda. Waa geed qodaal laga dhaxliyo qaadunka iyo hereer qarshe iyo wax laga keeni jiray qoorka yamaneeda. Qarshe waxa weeye me hal qarshe qaadka laga keenayo qudo intaan haysto waa kii nin hore ku gebiye. Kolkaa waa meel Etoobiya oo qaadka laga keeni jiray. Qarshe iyo wax laga keeni jiray qoorka yamaneede. Waa geed ilaa qoofla dura qoombo qoonbaraye. Waa geed Afriig bari qaraqay qiilna loo heline mijintiisa qaadhaa qurbaha qaalma loo dhigaye. Waa geed qarnibo waa qarniye qaatay dunidii. Muhmal iyo khuraafaad wax badan lagu qalaaweeye. Waa geed qur'aanka iyo qudsigu qiimo ku astayne. Qola waxay tidhaahdaa xadiis qeexayaa jira ee Nebi Qadar godkii uu qodaa qaad ka soo baxaye. Ha yeeshee daliil lagu qancaa qaabka kuma yaale. Dulqarnayna qaarba u cuskada qowlka beenta ah, Dulqarnayna qaarba u cuskada qowlka beenta ah ee qadar iyo ilhaam buu ku yimi. Waa warqiil jabanee malaa'igta waa lagu qaldamay loo qareensaday ee qalbiguu qaboojaa nin cunay. Waa warqiil jabanee waa qaafilnimo soo taxnayd tan iyo qaabiilee qofkii caayo cudur baa ku dhaca. Waa warqiil jabanee waa waxaa barhkeen lagu qufulay ugana qoofaane ee quud awliyaad iyo mageyo hayb qadiimiya ee taariikhda waxa noogu qoran amase qaamuuska. Isaga iyo qamrigu waa ibtilo qaran ku hoobtaaye inaan geedku noo qaalibnayn soo la qiri maayo. Qaad waa cagaar, waana dow, waana qalab jaane cayayaanka quutaa ka badan quulahaa baxaye. Marka Dirdhaba la joogo ama Adari la joogo ee jaadku darayga uu yahay, cayayaan yaryar baa dul socda oo reer Etoobiya cayayaankaa gacanta iskaga daadiyaan, sida maxaan ku dhahda kolkay cunayaan. Cayayaanka quutaa ka badan quulahaa baxaye ma udgoona oo waa qurmuun laga qashaafaaye. Kolka bahalka la soo huuriyo ee jawaan lagu soo duubo ee uu soo dhidido ee la furo, haddaad ursato waad ku hunqaacaysa. Ma udgoona oo waa qurmuun laga qashaafaaye. Ma macaana oo waa qadhaadh qaaqda loo miyina bilaash maaha oo waa quruush, oo waa quruush waxaanu quudhnaaye xalaal maaha oo waa sunqaash qaaxareebta ah. Sunqaash waa sun iyo qaash aan isku daray anagu. Waa ereyada abwaanadu way sameeyaan. Waa sun aada isku dartay, waa nabar iyo sun aada isku geysay. Xalaal maaha oo waa sunqaash qaaxareebta ahee manfac iyo qaraab loo xushiyo ma laha khayraadee nin qotiya nin qaataba ammaan qabata loo waayey. Waa walax Ibliis nagu qalladay qaabka loo cuno. Wakti qaaliyaa lagu lunshaa qodaxi meesheede. Waa geedku wada qoofaloo qoobka kaa xidhee hawshii mirqaan lagu qabtaa way qarribantaaye. Waa geed qofkii laasimaa tamar ka quustaaye. Waa geed qalbigu uu wahsiiyo walaf ka qaadaaye. Waa geed Qurayshtii casilay loo qormayn jiray, Khadiijo iyo Faadumo ardiyo qamarba saameeye. Ee qaad bay hablii iibiyaan, waa qasiyo ceebe. Waad aragteen oo hablaheeni maanta Halkii ay 8da fadhiistaan bay ilaa 12ka fadhiyaan. Kolkaasaa dabeecaddii ka xumaatay oo cay hablihii quruxda iyo sharafta iyo edaabta iyo akhlaaqda lahaa iyo dumarkii caynka ahaabaa waxa weeye kuwa maanta ugu cayda badan leh. Waxaasuna wax kale maahee, iyaba halkaa waxaa keenay ilaa waktigaa u fadhiyaan mid baa ka amaahanaya oo iyana way ku go'ayaan, oo kii dee ayaa imanaya, maxaanku lahdaa, qaadka xisaabinaya oo iyadana nafta ka saaraya. Kolkaa dadkan qaadka qaataa ama amaahdaana umaba haystaan marka uu ka baxo ee berita ee noqoto inay waxaanu dayn ku yihiinba niyadiisa mahay, kumaba jirto. Waa geed hankoodii qarribay qayiray qudhacii miidnaaye intuu magane qawsaar la hadhay qoon dhan waa tahaye quruuruxa ka badan wiilashuu qow ka raaridaye waa waxa qayuub iyo ka dhigay qaatil iyo tuugee qaranbi'iis inuu geedku yahay loo qufuci doono. Ubadaan mas'uul qaadi karin ama se qaangaadhin oo qaadka duubtiyo la arag doob khasaare ah ee miyi ruux ku nool baan ka qabin qamac daraadiiye waa geed sabool iyo qatalay qaar dhowaan kacay. Waydin maqasheen, ma waydin ogtihiin maanta reer miyigeenii waxaa ku dhaca waxa weeye gaadhiyaalbaa halkaa ka baxaya oo qaadka geeya oo daabiyada geeya. Waa kaa dee ninkii qayilaya maalin walba reer miyiga ahaa. Waxaa dhacday sheeke ku soo baxday, nin baa raacay oo adhigii sii dareeriyey oo yidhi inanta yar iga daba keena. Dabeeto kolkii barqadii uu xoolihii dareeriyey ee inantiina ka daba timi ayuu orgi qaatay. Waxaa laga doonayaa daabiyadii islaantii qaadka ku lahayd markuu orgi uu gaadhaba qaantu orgi buu dee usoo qaada. Islaantii kolkii adhigii inantii soo hoysay adhigeedii tirsatay, waxaa dhacday naa orgigii ina hebelmee bay tiri, aabbaa qaatay bay tiri. Orgaca aabbaa qaatay baa laydhaha, waa orgacyada yaryaree imika gujirka ilaa 2 jirka ah. Aabbaa qaatay baa loo bixiyey, waa kii aabba qaatay tunka saartay bay tiri. Miyi ruux ku nool baan ka qadin qamac daraadiye waa geed sabool iyo qatalay ee qaar dhowaan kacay ee geed weeye qoodhii mudnayd qaba magtoodii ee mani qubatay geedow la sheeg qaadna wow sabab. Waa inaa geedi wey mani qubatay geedow la sheeg qaadna wow sababee quble iyo marbuu kaa kula simaa qayl malooliye ee waa geed qushuucdii hamiyo qoyska, waa geed qushuucdii hamiyo qoomay sharaftiiye waa geed wax layskuma qalday qoyska dhaawacay. Mushkuladda ugu weyn ee haysataa maanta dadku ee qoysku ku kala tegaya ee maalinkan maanta waa qaadka. Ma qumana nin jaamacad dhigtoo qaad taqsiinsaniye waa geed ardaygii qayilay qurux ku waayaaye. Quruxda waxaanu nidhaahnaa xagga iyaga abwaanadu waxa halkaad gelisaa qurux laydhaha, ma halta jidhka ka muuqata, waa wixii aad maskaxda ku beertay aqoon iyo tacliin iyo cilmiga ayaa qurux laydhaha. Waa geed ardaygii qayilay qurux ku waayaaye casharkaad ku qaybtaa berriba waa qar soo dumay. Waxaan idin tusayaa inama jaamacad dhigta oo shana iyo inama iyo secondary-ba 10 caruur oo jaamacad iyo secondary dhigtaanu isku keenay. Shani way qayishaa, shanna ma qayisho. Waxaan u dhiibnaanu test kaga qaadnay maalinkan maanta inay 20 bayd oo Faransiis ah oo 20 sentence oo gabay nin Faransiisi tiriyey ah inay 20 minute ku xafidaan. Waa shantii qayilaysay iyo shantii aan qayilay. 20kii minute markuu waa beydkiiba waa hal minute, waanu u siyaadinay weliba. Waxaa dhacday iyagoon waktigiiba gaadhin inay shantiiba kuyuu usoo galaan, shantii aan qayilin ee shantiiba ka baxaan. Shantii kale noqotay waxaa u dhexaysa waktigii waxay ku siyaasadeen 5 minute. Waxaa dhacday inaan midna 20kii bayd saani u odhan. Waxaanu soo Hadday moodayaan ardaydu inuu wax siinayo oo wax u tarayo, soo ma garanaysid, wuu dilayaa. Ma qumana nin jaamacad dhigtoo qaad taqsiinsaniye, waa geed ardaygii qayilay qurux ku waayaya casharkaad ku qaybtaa berriba waa qarsoo dumaye, waa geed xuskiya kaa qortolaa qaayo loo bogaye. Muxaadaro maskiid lagu qabtaan cidina qiimayna, waa geed quluubtiiyo lingaxay qoominimadii. Waa geed quluubtiiyo bedel quluubtiiyo lingaxay qoominimadii iyo qaliduurka maanka iyo asqadu waa qisaas culusa inuu muqadaraad qaadku yahay soo la qiri maayo. Sakhrada iyo mirqaan qawdhanow waa qumbaha jiir. Qawdhan waa nin 73-kii aanu isku qabsannay gurigii intaanu soo mirqaanay oonu guryihii nimi ayaanu isku ayuu geed quraca ayuu ka goostay caday. Kolkaasana waa dee ma galoolkaa caday wanaagsane, waa qurac waxaad ka goosanaysaa. Waxaanu isku dili gaadhnay waa qurac iyo waa galool. Marka war waa ninkaan la hadlayo. Sakhrada iyo mirqaan qawdhanow waa qumbaha jiidha, ninkii qaad ka soo kacay habeen qudhac galool moodiya indhihiisa caad baa qarshiyo qaabad qaabad ciira ahee waa noo qambool iyo cuntadu qaado laba jeere, waa geed qadoodiyana baday soor la qaanaco ee quruxdeenu waa foolashoon muuqan qaaxadu iyo qaad iyo findhicil baa diliyo qiiqa buuriga ee waa geed ilkaha hoos ka qoda qaarna kaa rida. Qudhaanjaan ku nahay ruux ku nool qaaradaha kale, maxaa dadka inaga wada yaryeereeyey? Waa nafaqo, waa malnutritionka, waa nafaqa yaraanta ee ubadkeena wada dhuudhuuban. Anuu dee gaal iyo islaamba waanu soo dhigay oo nin macalina baan oo caddaana u dhigaya madowna u dhigay. Kolkaa had iyo goor waxaan ina wada dhuudhuubay barhkeen haddaanay qaadka cunin horta waa nafaqadaa ku yar, waa kow oo wixii loo baahnaa ayaanu guriga cunin. Ninkuna halkanuu ka qadeynayaayo wax yar oo haaf bariis ama baastaa buu hudheel ka cunayaayo, carruurtiina bariis caanoole ayay karsanaysaayo. Maalinkan maanta ah noloshaba waa intaa. Waa wax waxaan nahay wax wada dhuudhuuban oo adduunka kale ka dhuudhuuban. Qudhaanjaan ku nahay, qudhaanjaan ku nahay ruux ku nool qaaradaha kale ee waa geed qalfoof naga dhigiyo qaab gabowsha ah ee wuxuu geedku waa geed qalfoof naga dhigiyo qaab gabowsha ah ee waa geed cimriga soo qadima qaamidkii gelin. Waxay dhakhtarre ii sheegeen geed qaadka la yidhaahdo taajarada ee geedka guntiisa ka baxa oo ee test ka qaadeen, waxay sheegeen waxaa ku jira cimri degdeg, cimri degdeg baa ku jira. Waxa weeye waxay rag badan bay soo qaateen oo Etoobiya diri dhaba ah oo taajara, dadka taajarada cuna waxay sheegeen in haddii uu ninkaasu 30 sannadood cunayey in 20 sannadood ay ku biireen jirkiisii. Kolkaa ninkii 30 jirka ahaa 50 jir weeye. Waa geed cimriga soo qadima qaamudkii gelina jaadqamaxu wuxuu moodayaa inuu qaboojaayo, waa geed qareenkiisu yahay qubiyo eedaad sunta qaadka lagu buufiyey iyo qudaha muudkiisa. Waa waxa jidhkeennii qayiray qarada weynaaye, waa geed wadnaha qawrada iyo dhiigga qaaliban ee maskaxdaad qisaastaa marbay qarax dullaantaaye inta ruux hortaydaa qabtidhi qawda loo simanee nin taqsiintii laga soo qufoo dhooli lagu qaaday oo wax qalalay buu nin ogi ku cibro qaata. Waxaan garanayaa ilaa 10 nin wee tahay inta nin uu nagu dhacday ee aanu qaadkii ka soo gurnay ee aanu dhakhtarkii geenay ee uu faali ku dhacay. Faaligaasu waxa weeye daalka biira, mid kuwan xanuunadu keenaan maaha ee wadnaha iyo macaanka iyo waxa weeye daalka qaadirada faraha badan leh ee kugu dhacdo wuxuu keenaa ka khafiifka ah ee afkoo yar maroorsama iyo gacanta oo wada kabuubiyeysan iyo oo in yaroo kaasu 3 bilood 4 bilood waa laga bogsadaa. Waxa weeye maskaxdu waxay tabaysaa qaadiro dheer oo soo biirtay soo biirtay soo biirtay wey. Inta ruux horteedaa qabtidhi Qawda loo simanee in taqsiintii laga soo qufoo dhoole lagu qaaday oo wax qalalay buu nin ogi ku cibro qaataaye, qudhoo kaa baxdaa kaaga roon nolosha qaarkeedee, inuu geedku qaaxiyo wad yahay sow la qiri maayo. Bacda qaadka lagu duubayo iyo qoriga suudhiisa waa waxaa dhulkeennii qarribay quruxdu saar quruxda weynaaye. Waa geed qushaash nagu diliyo walax qashaabuure, waa geed qushaash nagu diliyo walax qashaabuure, baalkaana qoyaa maalintan qaadku noo imane. Annaga dee diyaarad baa noo keeni jirtay oo maalin maalin ba dee ama dad kale qaaday ama way kharibantay nala odhan jiray oo dee laysku meeraysan jiray. Baalkaana qoya maalintan qaadku noo imane, dadab iyo shir laga qayb galaa waa qabi oo kale. Maalintaa shir jira iyo wax jira iyo aroos jira iyo gar jirta halkaasi ku baaba. Ninuu geedku xaaraan ku qabay quusan kari waaye. Hadba waxaanu qoolaalinaa, maxaan ku rahdaa, hadba waxaanu qoolaalinaa daaqadii qoran, islaan qoran la odhanayay oo daaqadeed baanu waar ma yimi, waa naabaarix ma haysaa, ma garanaysaa, waa la isku meeraysanaya. Hadda halkii laga seexan lahaa ee nafta loo raaxayn lahaa, hadba waxaanu qoolaalinaa daaqadii qoranee, qariib baan ku nahay xaafadii naga qarsoonaaye, haweenkiiyo dhashaa nagu qosliyo qaarna kaarahaye, qurus baan dhammaynaa cashada gaajo loo qabay. Maalintaa hudheelada waa la faaruqiya, furankaa laga waayaa, cashadaa laga waayaa. Soo ma garan? Waa waxay nafta hadda u baahnay. Ya qurus baan dhammaynaa cashada gaajo loo qabay, qumbacada dubaabkaa hurdada laga qamaadaa. Runtii wax dubaab la yidhaahdo ayaa kolkii jaadka maalin aad iska dayso habeennimada oo anigayganba igu yimi oo nin walba aan ka soo qoray aad qoslaysaan waxa ku yimi. Aniga meelaa Benivansis la yidhaahdo ayay diyaaradii soo fadhiisataa. Diyaaradaasu meel diyaaradi fadhiisata damaca Benivansis ninkii arkay unbaan maxaan ku idhahdaa, waa dariiqa 26aad. Dabeeto ma soo fadhiisatay, nin cabiidoo weyn oo madow baa daaqadii soo taagay oo odhanaya, "Yaa qaad doonaya? Yaa qaad doonaya? Soo fuula." Waa nagaa fuul. Had iyo goor waxaan leeyahay, waxaan sitaa dacas iyo macawis iyo garan, waa laba saddex shay oon weligii aan qaadan. Waanu koraynaayoo kolkeenala kacdo ayuunbuu odhanayaa, "Nool kii aan sidan waan tuuraya." Waar miyaad waalanta soodigiina soo korsiiya. Had iyo goor nambarka labaad baan ahay. Kolkuu mid tuuro, waa nin aan la iska qaban karin, kolkuu mid tuuro ka labaad baan ahay. Waar bal nin halkuu ku dhacayo gara og, qaylada iga dhacaysa carruurta iyo xaaskuba wuu toosa. Run baan idin sheegay. Nin wuxuu ii sheegay in tareenku waa kan wuxuu leeyahay laba biroodoo dee uu ku socdo, dhexda waxaa ku yaala biroda isku haya labada birood oo mitir mitir isku jira. Wuxuu yidhi aniga intuu qoortaa xadhig igaga xidho oo ka ugu dambeeya aqalka ugu dambeeya ayaa xadhig laygaga xidhaa buu. Kolkaasaa biraha mitir mitirka isku jira ayaa kadh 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 oo waan halkaynu soconnaa mise maba gaadhnaba ilaa halkan xumburiba bahalkiiba maa gaadhin. Waa imise birood? Waa ilaa Dirdhabe. Soo ma garanaysa? Kolkaa dubaab caynkaasa baa jira. Xagga cilmiga kolkaanu eegana waxa weeye ma caawa maantaanad qayilin, caawa speedkii uu dhiiggaagu ku socday ee uu ku socday, maxaan ku dhahdaa, speed xooga buu ku socday ilaa 24 saacadood oo marba marka kasii dambaysuu sii yaraanay. Kolkii aad seexatay waktigii speedku uu batay, speed xoogii uu dhiiggaaga u batay ayaad hurdaa. Kolkaan kii normalka ahaa iyo kii oo jabayay ayaa isjiiraya. Wuxuu keenayaa, maxaan ku dhahdaa, markaaba riyuu keenayaa iyo sawir oo, maxaan ku dhahdaa, labadii speed ee dhiigga, kii caadiga ahaa oo kugu soo noqday iyo kii qaadkoo dhammaanaya ayaa isjiiraya. Inuu qaadku haweenkiiyo dhashaan qumbacada dubaabkaa hurdada laga qamaadaayo, isagana qiyaamaha ka dhaca qaad yarooyin. Haddaan idinka sheekeeyo qaad yaroo 2000 oo maalin noo yimi, Ilaa iyo Dikhil ayaa layseryanay oo raggii eryanaya aan ka mid ahaa ilaa Dikhil, oo waa 2000, saddex gaari baa lagu sidaa. Jabuuti 10,000 oo kilogram baa yimaada. 10,000-kaa 2,000 baa yimi, dadkii ma gaadhayaan. Ninkii keenay diyaarad yar ku keenayna laba saddex laankurusar buu ku qaatay oo waa ka magaaladiiba ka baxay. Saddex magaalo ayuu kala qaybiyey. Waxaanu ku erinaynaa 150 gaari weeta. Ilaa laguma sii talagelin inaan wax la eryadee, inta dee shidaal la'aan dhexdii ku go'day. Annagu 120 kilomitir baanu ku gaarnay Dikhila, shidaalkaa noo buuxay, ma fahamtay? Qaadkii aanu $8 nus kiiloogaanu siisanayna wuxuu noqday, miyaan idinku badiyey? Wuxuu noqday $60 buu nagu noqday. Annagoo shidaal soo dhamaynay, annagoo soo daalnay, annagoo waxba ku nooleen, annagoo kharash naga soo baxay, ayaanu 12-kii habeennimo imanaynaa Jabuuti oonu qayilaynaa, beritana shaqaana sugaysa. Kolkaa isagana qiyaamaa ka dhaca. Qaad yar oo yimiye sida ari qamaamaanu boob qabax ku siinaaye, qarqarsiiya wax lagu iibsadaa qiimo saayidee. Waa gees siduu noo qabsaday qaylada dayaantiyo budkiyo qaarahaa darane. Waa gees siduu noo qabsaday qabar ka joogaaye, inuu qaadku caafiyo col yahay sow la qiri maayo. Afartaa intaan qool ku xidhay meel ma qabadsiiye. Qodob kalena waa waano guud midaan ka soo qaaday. Adduun lagu qamaaraa sharciga waa qamriga laace ummad yahay, qorshaa lagu socdaa. Qaadna waa halise, qarash iyo dhib baa lagu qabaa. Aad u qara weyne wuxuu geedku nala qaybsadaa quudaruuriga ee dhashaadaad qubtaa. Waa ilaah talada kaa qaadiya, ubadkeennii way qaawan yihiin, waanan qadinaaye. Qaxootaa la moodaa barhkood qaydka loo xidhay ee qof naftiisa qaayimay qof kale quudin kari waaye. Qayrkii ka hadhe waa nin gabay qoysku meel dhigay. Qayrkii ka hadhe waa nin gabay qoysku meel dhigaye. Hadduu qaad xalaal yahay rag waa kala war qaataaye, maskaxdeenna kama qayliyeen mana qafiifsheene, qaadire naftii kuma dileen qulubtay awgiiye, wakhti nagama qaateen wax kale noo qabsami laaye. Qaadinu xun yahay oo ibliis qaniyad loo siiyey. Cisho noolba waa noo qasiyo maal khasaare ah ee cudurkiiyo sharkuu qaybiyaa loo qabaansamay ee dad khilaafay diintiiyo anshaxa waa quruun falan ee muftigaaga lama quursadiyo qaari soo degay ee dhakhtarrada cilmigu waa qasnadee qaybdhan laga siiyey. Culimada qarniga noo kacdee qaadi iyo sheekhle inuu muqadaraad qaadku yahay qiro dhammaantoodii, ha yeeshee haddaan lagu qancayn qooma maaxigiye, ha yeeshee haddaan lagu qancayn qooma maaxigiye, nin qastiyey subuuc maalin qura wow qalmaa talo ee habeen iyo dharaar qaadka miro jiifna kala quusta. Ku quraaco oo kuna qadee, qarashna caadayso, ku qabsiya qiyaamiyo amaah midun ku soo qaado, ha qasoobin. Qaar baa ku odhan qaayin baa tahaye, qaantana ha bixin maalintuu qooyayey jeebkaaga. Mirqaanqooqa kama maarantide qoysas badan yeelo. Mirqaanqooqa kama maarantide qoysas badan yeelo, qarna ciibisa iyo qaxwaha qiiq ku karisaaba laba guurso adigoo mid qabo waad u qalantahay. Saddexduba kolkay kugu qarxaan qiilka laan jirina warqadooda qaadiga ka sii biilumaad qorin. Ha qaraarin ubadkay dhaleen kuma quseeyaan, qaantana ha bixin. Ha qaraarin ubadkay dhaleen kuma quseeyaana, qaadkana hadayn yaan duwaad qawiya kaa ridin. Sheekadan qisaba waa qisee waxaan u soo qaatay wax ka dhigan nin qada tuugayo qaadna baayacaye, wax ka daran sabool aan ka qadin quud siduu yahay, wax ka liita ruux loo qabsaday qaadku biishaday 70% bow qayila. Qaabkan oo kale ee soo qariska xoor iyo bulshada qaranjabkeed ma adoo caafimaad qaba xanuun looma qayshada ee mirqaan muunadii waa qabriyo iilka sii qoda ee madadaaladii waa qurquri malabka quudheede maamus jabkii waa iqari amase ii qaadi. Dad khasaare jecel oo naftiiyo nolosha qiimayn abidkood wax lama qaybsadaan. Qoon horuu mara ee caqli male qayuurow nin yidhi.
Qaad ma dayn karo. Qayuur waa nin aada u wanaagsanaa oo kolkuu noo yimaado had iyo goor isagoo soo toosay oo xaragoonaya oo wejigiisu nuurayo noo iman jiray oo waar bal waxaad ku jirtaan iyo sidaan ahay eega na odhan jiray. Qayuur bal ayaanu bixiyey. Caqli male qayuurow nin yidhi qaad ma dayn kara ee waxaan nahay quruun lagu saliday tan iyo qaashweyne, waxaan nahay quruun weli ku nool qaafilnimadii, ee waxaan nahay quruun aan qadarin xeerka qoysnimo, ee waxaan nahay dad laga quustayoon qaadan waanada, ee waxaan nahay Islaam qaad macsiya qiil xalaashada, ee waxaan nahay quruun uu milkiyey qaniyadeedii. Milyan dollar buu naga qabaa wii qudhoo tegayee qof weliba sadkuu qaad ku cunay waa xisaab, waa xisaab qorana. Bal qiyaasa maalkaad qubtaa qawrax kugu reebi. Waxaan garanayaa nin 20 sannadood qaadku qaaday iyo qaadkuu cunayey buu ku qorayey oo noqday kolkaanu xisaabino $276,000. Nin mushaaharo wanaagsan qaata buu ahaa. $276, bal waxaad sheekhii xisaabisaa, 30 u qaybi, 30 fiilo u qaybi oo Hargeysada aqalka wanaagsan 30 baa kuu dhisaye, 1000 baa kuu dhisaya. Waxaan qiyaasay ilaa 10 viilla inuu 20-kaa sannadood xoogsan lahaa. Ninkii qaadkii wuu iska daayay. Bal qiyaasa maalkaad qubtaa qawrax kugu reebiya. In yar baa inoo hadhay aan waxba ahayn. Dulinimada qaarkeed ka daran qanaxi naareed ee mushahaaro qaad lagu cunaa waa afkala qaadee dhir qalaad intaan dabaqabsiga mar isu quudhayno ee qaacigaa lagu fadhiyo na lagu qaadhaashinayna qaaradu ma faani karo amase qayrkii ee afka qaadka lagu daaqayaa qurux ka dheeraayay. Bal muraayad qaatoo sawira qaranjabkaan joogno. Ummad yahay jawaan qaad ku jiro haw qareemina ee haddaan geedka wada qaadacnoo laga qaraar gaadho oo kuma shaqiya dheef ku qaba qumina xaalkooda oo quruska eebaa baxshee qarashka miisaano jidhkeenaa qumbubay baan quwiyo qara la'aadeene noloshaynan qirinqeyr gashiyo qaxar ma joogeene qalwo iyo ma wada seexaneen qalanqal hoosteeda qaramaadka dowlado kaliyo qaraf ma tuugneene quruush iyo qarshaa naga baxeen qaadka loo huray ee rag inuu qasnada kaysan laasoo la qiri maayo. Waxba dooduya iga qasmine waxaan ku qaamusay. Waxaan halkaa kula hadlaya nin Qalambi la yidhaahdo oo aanu secondary ku wada jiri jirnay oo xeer samaystay, xeer oo qaadka dadka ku daweeya. Ayaan intan ugu dambaysaa oo ilaa 10 beyda kaga faalloonayaa oon u micnaynayaa waxaan waxay yihiin iyo gabayga. Waa ninka qaadkaa garaabooyinkaa jawaana loogu soo guraa, foostooyin buu ku ridaa, wuu kariyaa, dadka wuxuu ka duweeyaa biyaha maraqa, maxaan ku dhahdaa, qaadka ee uu kariyey ayuu dadka oo dhan kolkaasaa lagu soo xuumayaayo ilaa meela looga imanayaaba ilaa meel. Qaar wuxuu odhanayaa ku maydho, qaar waxay odhanayaa cabba, carruurta wuu cabsiiyaa. Maalinkan maanta ah marka loo imanayana shuruud baa ayuu ku xidhaa. Waxa weeye waa inaad qaad soo qaadto. Haddaad qaad cunaysayna, qaad cuni jirtay, aad qaad sidatana, laban laab waa inaad soo qaadto, waayo xer baa meesha joogto uu siinaya. Dumarkuna dee kiilooye iyo laba laba kiilo bay soo qaada. Kolkaasuu qayl siiyaa, laanlaan siiyaa dadkii. May fahamtay? Kolkaa ninkaan la hadlaya waa kaa, walow Alxuseenina halkaa uu ku jiro. Waxba doodiyo iga qasmina waxaan ku qaamuusay haddii ceeb qoyskaaga taal waad qayarantaaye, qalbigaad ka gubataa sidaad qoon ku leedahaye. Waxaan ahay qoraa iyo abwaan qaabka laasimaye, gabaygaygu waa qaran ninkii qolo u haystowe, gabaygaygu waa qaran ninkii qolo u haysto way khibrad iyo aqoon bowna shiran qalad ka oognayne. Alxuseyni baa lagu qatimay Guulna loo qiraye isagaa intuu qaybin karo qaarada u tabine. Sunqab qaadku leeyahay haddaan qalanbiyow sheegay. Sunqab waa sun, waa erey aan sameeyey, waa sun aad isku qabto. Sunqab qaadku leeyahay haddaan qalanbiyow sheegay, waa ninkii aan ka sheekaynay oon geedkan quudkaan ka dhigay lagu qamaamaayo oo halista laysuma qarshee, qalin ku faaleeyey oon qaafil moogiyo u digay ninuu qushuucaya wax inay ku qaataan dadkani waan u jeel qabayee, ma qof baan u jeedaa? Cilmiga qoonsimaad ma leh. Halkaasuu gabaygu inoogu dhan yahay oo aan ku dhameeyey, oo nin soo dejiya iyo shirkad soo dejisa ninna uma jeedee, anigu cilmi ahaan ayaan ka hadlayaa. Kolkaa waxaan leeyahay waano aad baad u mahadsantihiin culimada. Waxaan leeyahay baalkan si wanaagsan aynu ula dagaalano. Baalkan waad la baqanaysaan haddaad culimadii tihiin inaad tidhaahdaan waa xaaraan waxanu. Anigu intaad ishaysataan ood ma garanaysaa laba culimo iskugu jawaabaysaan, waxaan ka jecelahay ina aad abbaartaan waxa dadka aada la nooshahay qabaan, xaaraanta ay qabaan, dulmiga ay qabaan, soo ma garanaysa, in laga waaniyo dadka dhulkii ka ootay xoolahood, xoolihii Ilaahay ugu talagaleen inay, maxaan ku rahdaa, inay daaqaan ka ootay, in laga waaniyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.